Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Ingiriiska oo dibadbaxayaal cadhaysani ay weerareen masaajidda iyo hoteello ay degan yihiin dad soo galootiya. Tirada dadka lala xidhiidhinayo rabshadaha ee ka dhanka socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo waqooyiga Ireland ayaa gaadhay ugu yaraan 250. Rabshadaha ayaa ka dhashay dil toddobaadkii hore loo geystay saddex gabdhood oo dhallinyaro ah. Xogo si khaldan loogu baahiyey internetka ayaa dhalisay rabshadaha, kadib markii dilkaasi loo tiriyey inay geysteen dad soo galootiya, taasi oo si weyn cadhada u sii hurisay. Laba hoteel oo ay degganaayeen dadka magangelya doonka oo ku yaalla waddanka Ingiriiska ayay dad badani oo ka mida kuwa dibadbaxa dhigaya ay weerareen. Shaqaalaha hoteelka iyo dadkii degganaa qaarkood oo ahaa magangelya doon ayaa argagaxay, laakiin wax dhaawaca lama soo sheegin, sida ay booliisku ay sheegeen. Mid ka mida hoteelada ay dibadbaxayaashu weerareen, booliiska ayaa sheegay inay kala tacaaleen falal tuuganimaa, balse hal askari oo booliiska ka tirsan ayaa la sheegay in dhaawac uu soo gaadhay kadib markii dadkii dibadbaxa samaynayey ay waxyaalo kala duwan ay ku soo tuureen. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa dhaleeceeyey khalkhalka ka dhashay dibadbaxayaasha, isagoo sheegay inay ka dambeeyeen kooxo tuuga oo midagta foga, waxaana uu sheegay in kuwa ku lugta leh ay wajihi doonaan sharci adag, dowladdiisuna ay kulan deg dega ay ka yeelan doonto maanta oo Isniina, kaasi oo lagaga hadlaya xaaladda taagan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wacad ku maray inay samayn doonaan wax kastoo ay ku qaadanayso in kooxahani sharciga la hor keeno. Maruu khudbadu jeedinaya dadka shacabka, dadka ku nool dadkani waxay xaq u leeyihiin inay nabad qabaan, haddana waxa aanu aragnay bulshooyin muslimiina oo la bartilmaameedsanayo iyo weliba weerarada masaajidada, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Aqalka lambar 10 ee looga arrimiyo UK ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirkaasi oo si gaara looga hadlayo xaaladda ka taagan dalkaasi. Shirka waxaa isugu imanaya xubnaha wasiirada ee dowladda, booliiska, nabad sugidda iyo madaxda kale ee ku taxalluqa arrintani. Rabshadahan ayaa daba socday dhacdooyin la mida rabshado ka dhacay magaalooyin ku yaalla waddanka Ingiriiska iyo meelo kale horraantii toddobaadkani. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.